Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan hadduu eebweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Somaliland oo aqbalay gogasha uu u fidiyey Muuse Biixi, wafdi ka socda Somaliland oo Muqdisho gaarsiiyey boqolaal kun oo doolar, xarunta baarlamaanka Somaliland oo laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan, shacabka Somaliland oo si weyn uga falceliyey tilaabo ay qof dumara kula kaceen booliiska Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu eebweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya oo aan ka qeyb galin munaasabadda 76 sana guurada kasoo wareegatay aas-aaska booliiska Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda ay isku dhacsan yihiin ee Jubbaland oo maanta shirka duumiyey shirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warka Hanuunaag. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkaba aad ku daawateen. Mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen kulanka madaxweynaha Somaliland uu isugu wacay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay la fadhiistaan madaxweynaha Somaliland, islamarkaasna ay xaadiraan gogasha u fidiyey. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay u baahan yihiin talo wadajira, islamarkaasna qoqobka iyo siyaasadda isdiidan ay horseeday in dhallinyaradii ay isaga baxaan gudaha Somaliland, islamarkaasna sidoo hadalka u dhigay ay dawarsadaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isu soo dhowaanshaha kacdoonka uu hogaaminayo Jenaraal Caare iyo Somaliland, kaasi oo wadahadalada ay ka socdaan deegaanadaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ku baaqay in laga wada qeyb qaato isu soo dhowaanshaha Somaliland iyo in laga shaqeeyo horumarka dadka uu sheegay in ay saboolnimo dilootay oo ay qeyb ka yihiin gudaha Somaliland.
Maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noosoo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan isku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii ala brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo.
Waagaag daawadayaal, weli warka Hanuunaag ayaa daawanaysaan. Taliyaha madaxda oo ah ciidamada ilaalada ee xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ku wargeliyey suxufiyiinta xarunta baarlamaanka ku sugnaa in ay dibadda uga baxaan xaruntaasi, islamarkaasna aanan dib saxufiyiinta ugu soo geli karin xaruntaasi.
Ilaa amar dambe oo ogolaansho ah kadib markii lagu soo wargeliyey isaga, siduu hadalka u dhigay. Suxufiyiintii xarunta baarlamaanka Somaliland saaka ku sugnaa islamarkaasna ku guda jiray howlmaalmeedkooda caadiga ahaa oo ay warka duubayay ayaa waxa ay halkaasi u joogeen guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo uu markaasi ka hor yimid maareeyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland ee Cabdikariin Xinif, oo wariyaasha waxa ay weydiiyeen sargaalka madaxda waa ilaalada xarunta baarlamaanka bal cidda amarka suxufiyiinta halkaasi lagaga mamnuucaysa soo bixisay. Sargaalkan u madaxda ah ciidanka ilaalada ee xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uu suxufiyiinta saaka ka dareeray xarunta baarlamaanka ku yidhi: "I dhegeysta suxufiyiinow, anigu amar qaate ayaan ahay oo ciidan ayaan ahay. Kolka wax laygu siiyo xarunta baarlamaanka saaka wixii ka dambeeya in aanu qof suxufiya ama wariye ah soo geli karin. Sidaa darteed waa in aad hadda dibadda uga baxdaan baarlamaanka dhammaantiin, dareera," ayuu yidhi sargaalkaasi ilaalada u ah xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Hase yeeshee waxa uu sheegay in amarkaasi uu ka dambeeyo guddoomiyaha golaha aqalka wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Arrinkani ayay suxufiyiintu u arkaan tillaabo kale oo lagu cuburinayo, maadaama aan loo ogolayn in ay soo tabiyaan mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee shacabka Somaliland ay ka helaan xogta wakiilada ku matala. Saleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa si adag waxa uu uga hadlay wafdiga beesha caalamka ee Khamiistii madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Biixi iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Somaliland. Guddoomiye Saleymaan ayaa dalalka beesha caalamka ee Somaliland taageera ku eedeeyey in ay wiiqayaan hay-adaha dastuuriga ee Somaliland. Waxa uu u sheegay in aanu jirin sharciga fasaxaya in lala kala diro dimuqraadiyadda. Waxa uu u sheegay in aanu jirin sharci fasaxaya in la kala diro komishinka cusub ee Somaliland, islamarkaasna aanu jirin wax dembi ah oo ay leeyihiin komishinkaasi. Guddoomiyaha guurtida waxaa kale oo uu beesha caalamka ku yidhi Somaliland waa ay isku filan tahay. Waxaan intaasi u raaciyey in ay bixi karto kharashka doorashooyinka ee beesha caalamku ay ku bixiso. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxa uu isna kulanka ka sheegay in ay taageersan yihiin qodobada guddoomiye Saleemaan uu soo bandhigay ee ku aadan beesha caalamka, sida uu ku waramay wargeyska Geeska Afrika ee kulanka xogo ka helay. Waxa uu kulankaasi ahaa kii ugu adkaa ee Madaxweyne Biixi iyo beesha caalamka dhex mara oo markaasi looga hadlo xaalado aada u sarreeyey, islamarkaasna kusoo dhammaaday in labada dhinac ay ku qancaan waxyaalaha tabashooyinka ee beesha caalamka u jeedisay Somaliland, in Muuse Biixi uu ka tanaasulo, islamarkaasna lagu wada xaliyo arrimaha ugu muhiimsan. Madaxweyne Biixi dhankiisa waxa uu si weyn u weeraray dalka Turkiga oo uu ku eedeeyey in uu ciidamo u tababara Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo waramayo ama markaasi uu dhahayo waxaa lagu weerarayaa Somaliland, sidoo kalena saldhigyo ciidan oo xoog leh ka samaystay Muqdisho. Beesha caalamku ay isku dhan waxa ay ku eedeeyey in aanan dhexdhexaad ka ahayn arrinka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu tusaale usoo qaatay xaddiga deeqaha ay siiyaan Somaliland beesha caalamku. Bagaag daawadayaal, weli warka Hanuunaaga ayaa daawanaysaan. Wafdi ka yimid magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida lacag gaaraysa $600,000 oo gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deeqda ayaa waxaa wafdigani ay sheegeen inay kasoo ururiyeen shacabka Somaliland oo ay garwadeen u yihiin culimada deegaanada Somaliland. Xubnaha ka socday Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan lacag ka badan $600,000 oo ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha sanadkan ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka oo Beledweyne ugu darnaa. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo horey uga mid ahaa Wafdigii ay Somaliland u dirtay Muqdisho wakhtigii ay abaaruhu ku dhufteen koonfurta Soomaaliya. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanada Somaliland ee ku matala Soomaaliya. Qeyb waxaa kulanka ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta wafdiga kadib deeqdani ay ugu talagaleen walaalaha Soomaaliyeed.
Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxaa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay.
Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu.
Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale, waxaad moodaa caawimaadda ka timaada Somaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale. Waana fahmaynaa arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gurmad fiican wada runtii, gurmadkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmadkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga ah. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii koobaad maaha iyo markii labaad, Soomaalinimada iyo isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay mar kasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen.
Berigii dhaweeda iyana abaaruhu ay dhaceen, Hadraawi iyo rag waa kuwii hogaaminaya culammadu ee adduun iyo arrinba la keenay. Beri dhaweydoo xaggaa iyo xeebaha Somaliland ay maqaadiir ku habsatayna gurmud wax ku oolaba xaggan ka baxay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalado bini aadan oo laxaad leh. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxaysuhurka, waxaysasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii Beledweyn.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino.